Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Xasan Kaaya. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qaybka Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu gaaray magaalada Kismaayo. Ra-iisul wasaare xigeenka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu kormeeray xarunta wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Jabuuti ayaa waxay ciidamada dalkaasi kala qayb galeen munaasabad lagu maamuusay 40 sana guradii kasoo wareegatay xilligii la aasaasay ciidamada qalabka sida ee dowladda Jabuuti. Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa laba maleeshiya beeleed waxa uu ku dhex maray deegaanka Adhi Cadeeye ee gobolka Sool. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii xilalka uu ka qaaday madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa ay ka hadleen sida ay u arkaan xilka qaadista lagu sameeyey. Wasiire ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa waxa ay kormeereen furmaha hore ay ku sugan yihiin ciidamada maamulkaasi. Wasaaradda maaliyadda ee maamulka Hirshabelle ayaa waxa ay sheegtay inay tayeyn doonto shaqaalaha ka howlgala wasaaraddaasi xilli imtixaan ay u fadhiisteen 30 arday oo qeyb ka noqon doonta shaqaalaha ka howlgala wasaaraddaasi. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Galmudug ayaa waxa uu kormeeray goobo lagu baxnaaninayo dadka cudur shuban biyoodka uu soo ritay ee gobolka Galgaduud. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadirna waxa ay tilmaameen inay bilaabeen mashruuc lagu afurinayo dadka tabaalaysan oo ku nool afar degmo oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir. Golaha deegaanka Khaatumo ee Buuhoodlana waxa ay bilaabeen diiwaangelinta dadka abaaraha ay saameeyeen ee kusoo hayaamay magaalada Buuhoodle. Hay-adda Somali Relief Network of North America ayaa waxa ay ka bilowday degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose mashruuc lagu afurinayo dadka tabaalaysan ee degmadaasi ku nool. Qodobadaas iyo qodobo kale oo uu qeyb ka yahay dowladda Qatar oo bilowday inay adeegsato hawada Soomaaliya ayaad warkayaga ku daawan doontaan. U diyaar garooba.